Biyahaagaa lagu abuuraya. You have to know it that. Marka sidaasi awgeed, markay sidaa isu aamini weyday Soomaali, waxaa la yidhaha 4.5 waxaa loogu qaybiyo. 4.5 waxaa loogu qaybiya. Sidee loo kala degaa? Federaal. Dal walba oo Soomaali qabiilkiisii iyo ma arkaysa dowladnimadiisii la kala saari waaya, isbaara isu dhigta, federaala loo sameeya. Man daliil? Imaaraadka ka mid ah. Meel kale aadin. United States of America 50 years and above ayay isdilaayeen. Maxay ku kala badbaadeen? Federal. Waayahay, Jarmalka oo Naazigii oo hogaaminayay oo macnihii adduunka oo dhan waa la jarmalaynaa uu yidhi, macnihii xerihii Poland, warshadihii aad og tahay bini aadamka lagu guri jiray, yaa maxaa markii laga adkaaday Germany, macnihii Naaziga laga adkaaday, adduunka muxuu qaatay? Federal. Federaaluu qaatay oo macnihii qof walba deegaankiisii, makacdadiisii, jabadkiisii, degmadiisii, tuuladiisii inuu isagu maamusho. Sidaasaa lagu heshiiyey. Sidaas in lagu kala nabad galo, waxna la isku darsado, waxna loo kala gaar yeesho. Geeljira geel waa uu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa, sifo u dhiganta oo federaalka macnihii dadka deegaanka inay iyagu dowlad hoose samaystaan oo ma arkaysa stateka, midda federaalka guudna in ciidamada la isku darsado oo ma arkaysa mabaadi'da iyo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo dalka la ilaaliyo, diintana ay ku jirto. Ma macnaa federaal? Macnihiisu waa sidaas. Federaalna Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rabi rasuulka markuu soo daahiray meelihii macnihii ay haysteen qabiilaadkii ka soo horjeeday, gaala ha noqdaano ama muslim ha noqdaano, kuwii islaamayna iyo kuwii islaamka ahaa, qof walba deegaankiisii ayuunbuu u daayey. Keli ah maamulkiisii iyo hadafka uu watay, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ayuu hoos keenay. Waana marka la doonayo qabiilka in wanaagga loo adeegsado. Qabiilka Qur-aanku ku yaala, laakiin qabyaaladaa la diidaya. Islam is not a mere name but practice. We divided you into nations and tribes that you may know one another. Waxaanu idin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other. Inaad isku dishaan ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay u doodayey federaalka lagu xadgudbaaya, ma arkaysa, macnihi qarannimada lagu xadgudbaaya, macnihi wadar ogol baa loo baahan yahay, Puntland baa maqan, macnihii Jubbaland baa maqan, iyadoo macnihii hal qof uu ka maqan yahay looma dhamma, doorashadaasi lama geli karo, qof iyo cod lama geli karo. Guddi uu Xasan Sheekh Farmaajo shaati uu tashay oo kale uu ogyahay inuu kusoo noqonayo xukunka uu ku joogi karo lama ogola. Isagaa habeen iyo maalin naadinayay, Facebookyada habeen walba taagnaa oo waashay oo futushaari ku caddaaday, idaacadaha la taagnaa, Facebook mobile ka soo galayay, maa naa baa lama ka tiinadaynin, Facebooka lagama xirin, internetka lagama goynin, xornimaa la siiyey, dulqaad baa la yeeshay. Maantana isagiibaa dameer oo kale u yeeraya dadka baraha bulshada weerari, wuxuu weeraray wariyaasha, wuxuu weeraray dadka ma arkaysa macnihii aragtidooda dhiibanaya, hooyooyinka dibadda, hooyooyinka macnihii gudaha, aabbayaasha, kulli wax ka fakanaya ma jiro. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu runta ha u noqoto, Xasan Sheekh Maxamuudna runta ha u sheegaano. Maxaa marka maanta soo kordhay? Haddii khudbadda aan idiin sheegnay Xasan inuu jeedin doono oo carada badan ku jirta aan maalmo ka hor idiin sheegnay, maanta uu jeediyey, horta xog ogaal baan nahay. Xasanna macnihii waan la joognaa, meesha uu joogo waan la joognaa. Horta taasi markhaati baad noo gelaysaan. Maalmo ka hor inaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud khudbad cara leh oo warbaahintana uu ku weerari doono, weliba macallinka lugeeya ma dhahayaan ku dhahay, laakiin dadka macnihii dowladdiisa kasoo horjeeda uu ku weerarahayo, sidoo kale macnihii Axmed Madoobe uu ku weerarahayo, uu ku weerarayo siyaasiyiinta macnihii kasoo horjeeda ayuu jeedin doonaa ayaan ku dhahay. Habeen horena isagoo duubaaya atooraha lugeeyaa u yeeray, atooraha lugeeya ayaa 5 saacadood ku haystay safaaradda, saasaan ku dhahay. Ha waataan ku dhahay. Markuu soo noqday wariyaashu waxay weydiiyeen kameramaanada, madaxweyne ma dhammaystiraysaa waraysigii? Haaf buu maraayay. Madaxweyne dhub, madaxweyne ma seexanaynaa? Dhub. Madaxweyne biyo ma kuu keennaa? Dhub. Madaxweyne dhub. Madaxweyne raashiin ma rabtaa? Dhub. Madaxweyne waraysiga beri maan ka dhignaa? Dhub. Madaxweyne dhub, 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 dhub. Sidaasuu ugu dhameeyaan ku dhahay. Intaan kaaga sheegay waaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega hadda intaasi maxaa noogu soo kordhay dhibtii shacabka Soomaaliyeed lagu haayay.
Waxaa noo soo kordhay, haddaad ogeydeen in kaamirooyin lagu qasbay oo Xasan iyo tiimkiis keliya ay keensadaan laguna dilayo shacabka, hadda badda Jasiire ee ku taalla magaalada Muqdisho gelitaankeeda dabaasha Soomaalida muwaadiniinta ay dabaalanayeen lacagaa laga dhigay. Badda ma geli kartid dabaasha haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, lab iyo dhadigba, haddaadan lacag dhiibin. Ka warne ha Yurub xataa kama dhicin. Badda ma geli kartid haddaad rabtid inaad geshid, doon kiraysasho waa gooni. Waxaa batantii loo goostaa ama laysan markaad kalluumaysanaysid. Laakiin Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo rogay oo xukuumaddiisa ay soo rogtay wax kale intoo laga yimaaday qabriyadii laga yimaaday badda Soomaaliya. Haddii xeebta Muqdisho Jasiire meesha la yidhahdo dadka isugu yimaadaan, aad rabtid inaad badda geshid dalkaagii biyahaaga, lacag baad dhiibaysaa. Ma laguu sheegay? Ayaan dhoweydna waxay soo rogeen kuwa mooto faykonka, ma taqaanaa mootadan loo yaqaano fecon? Mooto feconka waxaa lagu yidhi laysan baa la rabaa, $180 ayaad shubaysaa. Fekonku hal qof uu qaadaa hadday u badato, macnihii wuxuu ka qaataa $1 iyo $2 iyo wax la mid a, nolol maalmoodkooday ku dhacsada. $180 la yidhi. Balaas waxaa loogu daray $70 oo koofiyad ah. Koofiyaddana Xasan Shiiqaa ka doonanaya, meel kale kama gadan kartid. This is business. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa maqashiiyo hadday suuragal tahay dadkii badda magaalada Muqdisho ku dabaalan jiray oo loo diiday oo la yidhi beese iska dhiiba, haddii kale baddan mar dambe ha isku soo hadlaynina. Waay, ma dhegaysanaa wax yar?
Badan annaga iska leh. Haddii la lacag kusoo gelina annaga sidii Itoobiyaanka hadda badaa laga ilaaliyo, annaga sidii Soomaalida badda in laga ilaaliyo xaq maaha.
Madaxweynihii ka horreeyey waxyaaba uu ka yeeyaqsaday inuu ku dhiirado kuma taageersin haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo dalka joogto.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolkana magaaladii weyneed hadda tartaan gudaheeda laga qalaa, xeebtii haddana laga qaliya. Xoogaa waxaa is leeyahay magaaladii weyneed gudaheedii hadda waxaa la leeyahay dadkii haddii badii haddana lasugu yimaado xoogaa dadka shacabka xoogaa waxaa laga yaabaa inay ayaguna si kale wax u dareemaan. Waxaa qalad horta qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dhulkii lacag uga qaado. Meeshan dalxiisa waaye dadka Soomaaliyeed halka Jimcaha ama halka Khamiis dadka Soomaaliyeed badanaa badda yimaadeen, ayagana dilada service laga dhigaa qof Soomaaliya lacag ka sameeyaya. Marka madaxweynaha hadlo, ra'iisul wasaare hadlo, gudoomiyaha baarlamaanka hadlo, dadkii waa qaylayaan, waxay ku qancaan dadka loo sheego. Waa mahadsantihiin artiyan.
Niyo hadaa mid kaa hadlo, adduunka sidiisa waxaa ka jiro siisal businesskan dadka oo dhan si ku faa'iido ugu leeyahay. Anaga haddii dowladdeenu ay sameynayso dad ganacsataa u dhiibayso si loo sameeyo serviceka nooga fiican, ma soo dhaweynaynaa. Waxaan ka codsanaa ganacsatada meesha loo dhiibi doono inay noqdaan kuwo dadka u naxa oo dadka ka fakero. Hadda sidoo kale camal xeebta waxaa aragnaa in xataa dadka qaar ayagu nafsaantiisa badbaadinayaan oo ay sabtamin oo qof shabaaba oo qof kaloo shacab badbaadinayo. Laakiin haddii qof kaloo shacaba oo ku tashanaya in la badbaadi doono, service noocaas la qaban doono, noola sameyn doono meelo oo dalxiisna hoogaa ama oo fadhiyalaas baryo wanaagsan leh ee business noo keenayaan, waa wax soo dhaweyn karno. Waana jeclaan magaalada xataa in dad businessyaal loo dhiibo si magaalada kor u kacdo, economiga ahaan dhaqaalahaan kor u kacdo.
Liida lacag lagu soo galaa xeebta Liida, maxaa lacag loogu soo galaa? Free ku soo geli jirnay. Waxaas wax soconaya maaha. Qaybta Liida ishee gurigeed free ku soo gelinay, maadaama cabsi cabsi ay jirta baaritaana la sameynaa. Laakiin wax oo adiga lacag iyo qof walbo hadda dee lacag dhinaca xataa badda Liida ma gees walba laga soo galay leedahay, geesahaas hadda dhinacaas iyo meel walba laga soo galay leedahay. Dee meeshaan hadda hero bishaan wax ku qabanayso.
Idaa laga yaabaa in kaliya saddex sanadihiiba usbo kadibna dowladdu ay dhankaas lacag samayso, arrinkaas ma u hoggaansamaysa adiga?
Wallaahi bilaahi ii sheeg midaa ugu hoggaansamaa hadday ii sheeg badda ee nidaam qurxoon oo nadiif ah doo ka socdo iyo sida xeebaha quruxda badan oo sida meelahan camala dhalada qurux badan aa ku nasan nolol soo dhiga, markaas lacag waa lagu geli karaa. Laakiin hadda badda adoo sidaan ay lacag lagu geli karo.
Walaali, anikii shacab aan Soomaali aan muwaadin Soomaali aan Itoobiya manini dee waxaas waa khalad weeyaan. Nololda wadankaaga baa lacag galaysaa xeebta gaar ahaan, taas waa khalad weeyaan. Oo ma arka shacab aan inaa xorriyad naala sii meel walba ku dalxiisaan.
Dhowr bilida hadda laga soo xiray bardhow haddii lagu soo kordhiyo lacag, adiga hataada
Ma doqa.
Dee waa imaan doonaa, laakiinse lacag hadee tahay imaan doono meel walba